Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan gebigiinba akhyaarta qiimiga iyo qadarinta mudaneena daawanayo meel kastoo aad joogtaan, sida aad u dhan tihiinba. Halkani waa Somaali TV oo saaxiibayaal gorahan oo kale aad hawada ku kulantaan. Akhyaar, qodobada barnaamijka maanta aan idinku soo qaadi doono waxaa ka mid ah kulandiineedkii labaad ee dhallinyarada muslimiinta ah ee gobolka Minnesota oo lagu qabtay xarunta Convention Centerka. Barnaamij ayaannu idinka haynaa. Sidoo kale dadweynihii ka soo qayb galay, hadday noqon lahaayeen dhallinyaro, waalidiin, oo aan waraysiiyo iyagana sidoo kale idinka hayno ayaannu barnaamijka Somaali TV toddobaadkan idinku daawisiin doonaa. Hase haatee marka ugu horraysa waxaan jeclahay barnaamijkeenna inaan ku furanno ayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, kuwaasi oo aan u xulanayo ayadihii lagu furay xafladdii furitaanka ee barnaamijka diiniga ee halkan ka dhacayay. Waxaana inoo akhrinayaa wiil dhallinyaraha oo ka mid ah dadkii kulanka ka soo qayb galay, waana kuwana ka bogsho wanaagsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Allah inagu anfaco ayadahaasi Qur-aanka Kariimka ah. Halka idinka imaanayeen waa Somaali TV. Sidaan hore idinku sheegay daawadayaal, barnaamijka Somaali TV waxaan idinka soo tabinayaa xarunta Convention Centerka ee ku taalla bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Halkan waxaa lagu qabanayay kulandiineedkii labaad ee dhallinyarada muslimiinta ee gobolka Minnesota, kulankaasi oo ay soo qabanqaabiyeen maxadka la yidhaahdo Dacwa Institute ama Masjidka Dacwa ee ku yaala magaalada St Paul ee gobolka Minnesota. Kulandiineedkan ayaa waxa uu ahaa mid looga gol lahaa tarbiyaynta iyo weliba dhiirigelinta daayarta muslimiinta ee ku dhaqan waddankan Maraykanka, khaasatan kuwa degan magaalooyinka mataana ee gobolka Minnesota. Mawduucyo kala gedisan ayaa culimaaudiin fara badan ka soo jeedinayeen halkan, iyagoo dhammaantoodba xoogga saarayay sidii loo adkayn lahaa islamarkaasina loo barbaarin lahaa da'yarta muslimiinta ee ku dhaqan waddankan Maraykanka. Kulamadii haddaba halkan ka dhacayay dadkii ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Jaamici oo ah imaamka Masjid Dacwa, oo ah kuwa iyagu soo qabanqaabiye kulandiineedkan. Sheekh Xasan waxa uu dadkii halka isugu yimid uga warramayey sababaha iyo weliba ujeeddadii ka dambaysay inay kulandiineedkan qabtaan. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. My dear brothers and sisters, this is the opening session in English and Somali. I will do it both languages, inshallah, to welcome you to the second annual Muslim Youth Convention, which is intended to both parents and the youth. It's very important to be here today for three reasons, or more than three reasons. Number one, to enhance the communication between the parents and the youth, which is very important in order to have a strong family. And number two, to review the responsibilities of the parents to save their children according to the Quran and the Sunnah. And number three, and not only responsibilities, number two, let me go back, responsibilities, and then to review rights of the parents. So our kids will be nice to their parents. We'll talk birrul walidain, about birrul walidain. And we'll talk about responsibilities of the parents, the mothers and the fathers in this environment especially. And what Allah subhanahu wa ta'ala wants them to do to increase the level of the connection between their kids and Allah subhanahu wa ta'ala. So number three, goal and hadaf of this convention is to remind our young people what are their responsibilities as a children, as a young adult toward their parents. And at the same time, to be fair, what are their rights? They have rights. So in Islam, we have a religion of balance. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. So always you see the balance between rights and responsibilities. And that's the main three goals of this convention. And inshallah, we are asking Allah subhanahu wa ta'ala to help us reach our goal.
Waa tahay. Sidoo kale kulan diineedkan waxaa ka soo qayb gashay culimmo aad u fara badan oo ka kala yimid meelo kala gedisan. Culimmadii kulankan ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Garyare oo ka yimid waddanka Kanada. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa shiikha weyne sida caanka looga yaqaano waddankan Maraykanka ee la yidhaahdo Sheekh Khaalid Yaasiin, iyo weliba culimaaudiin aad u fara badan oo ku dhaqan gobolka Minnesota. Sidoo kale kulanka waxaa ka soo qayb galay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo u dhashay dalka Jabuuti, islamarkaana ka yimid waddankaasi. Waxa uuna shiiqu kulankan ku lahaa mowduucuu kaga hadlayey tarbiyada iyo sida wanaagsan ee loo barbaarin karo ubadka. Waxaan jeclahay bal khudbaddii uu kulankaasi ka jeediyey qayb ka mid ah inaan idinla wadaago.
Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Ilmuhu muxuu leeyahay xuquuq caam ah? Muxuu leeyahay islaamka dhexdiisa? Kow, wuxuu leeyahay ilmaha in la barbaariyo, tarbiya in la siiyo. Tarbiyadaana kow ay bilaamato saan sheegay markuu dhasho. Goormay dhammaani? Marka uu ilmuhu kaa baxo noloshiisu, uu adiga kaa noqdo qof kaa mustaqil ah oo adiga aan kugu xidhnayn. Ilmahaasi 18 jir inta uu ka gaadhayo adaa ka mas-uula, ambase uu ka qaangaadhayo adaa tarbiyadeynaya. Hadhow markuu qaangaadha hadduu inxiraafo, uu weecdo, dad fara badan waxay ka cabsoodaan, dhahdaan ilmihii waa iga weecday, waa iga xumaaday. Eeg, mas-uuliyadda ilmaha yar siduu u dhan yahay gacanta kuma haysid adigu, waajibaa ka soo baxa. Nebiyo dhan bay ubadku ka xumaadeen. Nebi Nuux baa ilmihiisu fasaaday calayhi salaam. Markaa qasab ma aha ilmahaagu inuu wanaagsanaado, adigu juhdiga bixi, laakiin mudhaha Ilaahay baa le subxana wa tacaala. Adigu beerta hagaaji, mudhahana Ilaahay baa le jalla wacala. Markaa tarbiyadiisu waxay kaa joogsanaysaa inta aad gaadhsiinaysid darajad uu ilmuhu xor noqonayo, uu dantiisa uu garanayo. Tacliim iyo tarbiyad iyo waxa la tawjiih waa xaq uu kugu leeyahay. Had iyo jeer wixii khalad ka dhaca ka tawjiihi, waa xaq, xaqa uu kugu leeyahay. Laakiin tawjiiha, orientationka aad siinaysid waa inay waafaqsanaato shareecadda islaamka, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka wuxuu inoola yimid inay waafaqsanaato. Waan ognahay markay ambiyadu ubadkooga la hadlayaan say ula hadlayeen: yaa bunaya, waid qaala Luqmaanu liibnihi yaa bunaya, inankaygahu, ilmahaygow, kii aan jeclaayo. Tawjiiha markaad siinaysid Sida ugu fiican u sii, waa xaq uu leeyahay. Laba waxa weeye in ilmaha la fahmo, waa xaq uu leeyahay, oo la fahmo cumriga uu nool yahayna la fahmo. Ilmuhu cumri walba wuxuu leeyahay baahi gaara. Ilmuhu cumri walba wuxuu leeyahay wax si gaara in loola hadlo. Waxaa jira waqti ilmaha la sasabo, waqti waxaa jira ilmaha lala tashado, waqti waxaa jira ilmaha la weydiiyo ra'yigiisa. Markaasi oo ra'yigiisa aad qaadanaysidba ood ku dhaqmaysid oo leedahay sidaa ma yeella, sidaan ha yeella ood ka qaadanaysid oo uu taasi ay tarbiya tahay. Marka marxaladda ilmaha uu socdo waa inaad garatid oo uu u baahan yahay. Kolba marxaladuba waxay u baahan tahay. Walidaalika waxaa la dhahdaa, waxay culummada nafsigu yidhaahdaan, culummada nafsiga ee muslimiintana ay qoraan, Ibnu Maskuuh iyo Ibnu Siina iyo maxaanku dhahdaa culummadii kale, Ibnuqayim iyo Ibnu Taymiya, ay tilmaameen in ilmaha yari uu u baahan yahay in la fahmo marxalad walba waxa uu leeyahay. Kow, ilmuhu marka uu yar yahay oo min 1 sano ilaa 10 sano uu yahay, wuxuu leeyahay waxyaalo gaaro waalidku inuu fahmo ay ka mid tahay, diintana ku soo aroortay, nebiguna saa kula dhaqmaya ubadkii uu rabeynaya, Xasan iyo Xuseen khaasatan. Kow, waxay ubadku leeyihiin kathratu alxaraka. Ubadku way dhaqdhaqaaq badan yihiin. Adiguna nin waxaa tahay weynaadoo rasiin ah. Marka ilmihii gurigu ku ciyaari, dhakan uu ordi, miskiidku ku ciyaari, madrasadu ku ciyaari, waa ordi, kasratulxarakuu leeyahay. Adiga haddaad ilmihii ka qaadid cadho oo uu kaa dareemo inaad jeclayn xarakadiisaa fara badan, waxaa imanaya waxa la cadamu linsijaam. Islama qaadaysiin labadiinni, waa tanaafur, waa kala durkaysin adiga ilmihii. Waxaa laga warramay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka jooga ay khudbaddii jumcadda akhrinaya iyay Xasan iyo Xuseenoo ordaya maskiidka soo galeen. Way ordayaan masaajidka dhexdiisii, dadkiina khudbaddii nebiga dhegeysanayaan. Nebigu markuu khudbadaynayana wuxuu ahaa kulayl iyo xamaasad iyo iimaan baa ku jiray. Nebigu wuu soo dhaadhacay, khudbaddii waa joojiyey, waa iska soo dhaadhacay, uu daba orday ciyaalkii. Salaad khudbadu akhrinaya wadaadkii baa lagu ordayna, anagu waan yaabayna, moogtahay. Laakiin nebigu waa orday sal slam, uu soo qaatay labadii ciyaalahayd, Xasan iyo Xuseenba, wuxuu soo korsiiyey dhinacyadiisa, khudbaddiyuu ku laamay. Markaas buu yidhi, Ilaahay run buu sheegay buu yidhi markuu yidhi ubadkiinna iyo dumarkiinnu cadowba ina yihiin. Ciyaalka way ordeen, qalbigaygii waa daba orday buu yidhi nabigu alai salatu salaam. Muu qarin jacaylkiisii, waa iska daba orday ciyaalkii, wuuna soo qaadina. Markaasi xarakadii fara badnayday lahaayeen wuxuu kaga hortagay xarako kale. Hadday laakiin adigu aad ilmahaagii oo ciyaaraya oo ordaya oo qoslaya aad ogtid inuu waxba aad u qaban weysid, wuxuu odhanaya odagan caajiska islaantani waxay qabanayaan ma jireen, iska orod waranaya. Marka waa inaad ciyaalka waalidku ula ciyaaro, waa min xaqihim, waa xaq ay leeyihiin, maadaama ay kasratulxaraka waxooga ay tahay. Arrinta labaad ee ubadku leeyihin waxa weeye shiddatu takhliid. Ubadka markii la baadhay oo la akhriyey, waxay jecel yihiin waxay ku daydaan. Walidaalika waad aragteen aflaantan kartooniga ciyaalku daawadaan, maxay ka daawadaan? Waxay ka daawanayaan xayawaanka ay daawanayaan, waxa ay way ku dayanayaan, way jecel yihiin. Adiga waxaa laga rabaa in aad ka faa'iidaysatid taqliidka ay leeyihiin. Ubadku ku dayashaday aad u jecel yihiin, waxayna ugu jecel yihiin inay ku daydaan hooyo iyo aabbo. Laakiin hooyo iyo aabba inay ka hooseeyaan ubadka maaha, waa inay u noqdaan qudwo. Waxaa la dhahdaa ilmahaagu hadduu kugu soo ordo isagoo iskoolkii ka soo baxay ama madrasadii ka soo baxay amba meelaas ka hor imateen oo ilmihii soo ordo oo adiguna aad ku orodid, oo laakiin adigu waxaa tahay de nin taaganoo maarata mitir iyo 70 sentimitra, isaguna waa ilmo yaroo 60 sentimitra, oo maarata aabba uu ku soo ordo jilbaha ku qabsado oo iska daysid, asalaamu calaykum ka tirahdid, aabba wanaagsan ma tihid. Laakiin waxaa la rabaa markuu ilmihii soo ordo inaad fadhiisatid si aad u leekaatid isaga, oo wejigaagii wejigiisu ay isqabsaan. Jacayl fara badan baa ka imanaya taqliidka. Markaa wuxuu odhanayaa aabbahay waa ileegyahay, aabbahay dhabarkiisu ii fadhiisiyaa, hooyaday caloosheedaan ku ciyaaraa, lugaheega garhkiisaan iska tataabsadaa, timihiisaan wax ka guraa, maaragtay cimaamadan ka tuuraa. Waxa weeye wuxuu doonu kugu samaynaya ilmaha yar. Marka taas waxay keeni waxa aad samaynaysidee kale ee wanaagsan inuu ku daydo salaadaada, soonkaaga, xijaabkaaga, qur'aankaaga. Waa ilmaha waxyaalada uu gaar kala leeyahay waxaa ka mid ah waa cinaad. Ilmuhu uu adag yahay inta badan ciyaalka, ciyaal caniidiina jira. Waxay baadheen culamada nafsigu, ciyaal badan bay ururiyeen oo ilaa 50, 60 meel baa la fadhiisiiyey. Waxaa la eegay, waxaa laga keenay wadano fara badan, Yurub, America, waxaa laga keenay Asia, waa meel baa la fadhiisiiyey. Waxaa la eegay 80% ubadkaasi in ay yihiin dad madax adag, caniidiin, amarka aan hore u qaadanayn. 20%na dad dabacsi ay yihiin. Waxay ka soo saareen istintaaja ubadka inta badani waa caniidiin weeye. Marka waxay doonaan wuxuuga in la aqbalo. Wuxuu kalanayaa waxaabaan rabaa in la aqbalo rabaa, laakiin adiga maxaa lagu siinayaa? Waxa wanaagsanna sidaad u aqbashiin lahayd waxa ad u arabtid, waxa xun uu rabana sidaad u diidsiin lahayd.
Waa wax la barto cilmiga tarbiyada saabsan. Marka ilmaha caniidnimadiisa in laga kani waa wax adagoo, waa wax xun oo hadal ma qaato oo ma dhegaysto, oo haddaad dhegta u geysid caniidu ka sii qaadaya. Waxna hooyada baa ga tiri baa waxba ma dhegaysatid, aabbaha igu waxba ma dhegaysatid. Arrimahaas. Arrinta kale waxa weeye, ubadku ma kala gartaan saxda iyo qaladka, waxa wanaagsan iyo waxa qaladka cilmi nafsi ahaan ma kala gartaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmay ubadka markay sax iyo qalad ayna kala garanayn? Waxaa u shaqayn jiray nebiga saxaabiga la oran jiray Anas. Hooyadii baa u keentay, ha kuu shaqeeya tiri, inuu yaroo cunuga isagoo ah wuu u shaqayn jiray. Markaa maalin buu ka yidhi, war orod soco oo wax ii soo iibi suuqa tago. Waxbuu u dirtay. Ninkii Anas wuxuu ka yidhi, ma soo iibin, ma tagayo suuqa, iska diiday. Waa nebigii buu diiday calayhi salaatu wasalaam. Nebigii ma cadhoon, laakiin wuxuu yidhi Anas, waxaan rabaa waa ilmo yar, waxaan rabaa waxa uu nebigu ii soo qaad iga leeyahay inaan soo qaado, waan rabaa buu yidhi, waan rabaa, laakiin waxaan iska yidhi ma soo qaadayo. Iska aamusay nebigu alayhi salaam. Suuqa isagoo nebigu maraya jidka ayuu arkay isagoo ubad la ciyaaraya. Yaa Unays buu ka yidhi. Unaysku waa Anas oo yar. Waar Anasay ki yaraa oo maanku dhihin waxa ii soo qaad? Markaa buu haa, waan soo qaaday yaa Rasuul Allah. Markaa nebigu sal slam ninkani sawaabtiina ma garanayo, ma nebigii Ilaahay buu khilaafay, waa wax maaragtay dhagaxa, nebigii sheekhii buu diiday, waa wax adag weeye, duca ma qaadanayo haddaad tirahdid macno ma leh. Laakiin nebigu suu saxay, yaa Unays buu yidhi, Unaysow, miyaanu ku hore wax ii soo qaad? Intuu weliba xagga dambe kaga yimid uu indhaha qabtay uu la ciyaaraya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkaas waxaad ka daawanaysaan Somali TV, waxauna si toosa idinka imaanayaa xarunta Convention Centerka oo lagu qabanayay kulandiineedkii labaad ee dhallinyarada muslimiinta ee gobolka Minnesota oo toddobaadkan halkan lagu soo bandhigay. Haatan waxaan jeclahay bal inaan fiiriyo dhinacii waraysiyada oo markaasi qaar ka mid ah dadweynihii halkaa iskugu yimid aan waraysi la yeeshay. Hase ahaatee waraysigii ugu horreeyey ayaa waxaan la yeeshay Qaasin Busuri oo isagu ah madaxa guddiga qabanqaabada ee kulandiineedkan, waxuuna iga warramayaa waxyaabihii ay ugu tala galeen dadweynihii halkaa isugu yimid iyo weliba dabcan waxyaabaha laga bartay kulandiineedku intii uu socday. Waraysigii aan Qaasim la yeeshana wuxuu u dhacay sida tan. Qaasin, ugu horrayn bal waxaad iga warantaa conventionkan waxaad ugu magac darteen conventionkii dhallinyarada muslimiinta ee Maraykanka. Waxyaabaha marka aad kala hadasheen da'yartii isugu timid kulankan maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi waxaa ka hadalnay tarbiyada, ka hadalnay caqiidada oo islaamta. So wax badanaa ka hadalnay. Ko intii oo mahad intii nageliya waaye Somali TV. Waa mahadsantiin oo intii oo barnaamijkan oo noo duubtaan. Wallaahi barnaamijka Ilaahay mahad leh and barnaamijka si fiican oo qasoomay. Sheekhayaasha dhan oo la wacday way imaadeen. Qof oo la cancel karaya ma jiro maanta. Marka dad badanaa kasoo qayb galeen, alxamdulilah.
Marka waxaad ugu magac darteen kulandiineedkii dhallinyarada muslimiinta ah. Marka maxaad si gaara ugu xulateen dhallinyarada? Waxaan ognahay dad fara badan oo muslimiin ayaa waddanka wada degan. Dabcan dacwada iyo muxaadaradana waa loo wada baahan yahay. Marka mawduucan ma dhibaato haysata dhallinyaradu aad isleedihiin sanadkan ha laga hadlo ayaa jirtay marka?
Sax, mutamarkanet waxaa sameeyeen dhallinyarada oo masaajidka oo dacwa iyo dhallinyarada oo Minneapolis iyo St. Paul degan. Marka barnaamijkan ika iskale ika sameeyeen, ika isku keeneen. Marka alxamdulilah, barnaamijka waxaa u sameynaa sanad kaste. Dhib badanaa jira oo dhallinyarada maraan iyo waalidiinta iyo dhallinyarada is afahmaynin. Marka barnaamijkan waxaa u sameynaa si fahmo, insha Allah.
Marka sidaad ii tilmaantay, mawduucyo fara badan baad ka hadasheen, si qurux badan buu u qabsoomay. Dabcan waan u jeednaa oo dadweynuhu ka soo qayb galay aad bay u badan yihiin. Maxaad is leedihiin marka sanadka kan xiga haddii aad qabanaysaan barnaamij noocan oo kale ah, waxyaabaha u baahan in la saxo ama la soo kordhiyo ama dadkuba ay codsanayeen in sanadka dambe lagu soo daro, haddii aad qorshaynaysaan inaad samaysaan kan oo kale mar kale?
Wallahi dadka waxay dhahayeen barnaamijka waa fiican yahay, and also waxay rabaan intii meeshii hal maalin laga dhigi lahaa intii maalimiinta maalinyaasha la badiyo. Marka so insha Allah waa isku dayanaa meetingyaasha oo after the conventionka intii ka hadalno waxaa seeti si oo barnaamijka u dheeree karno iyo maalmayaal ku dar karno, insha Allah.
Aad baad umahadsantahay.
Adaa mudan, jazaak Allah khayr.
Waa tahay daawadayaal, intii aanu ku guda jirnay barnaamijkii gaarka aynu ka soo tabinaynay kulandiineedkii labaad ee dhallinyarada muslimiinta ee gobolka Minnesota oo lagu qabanayay xarunta conventionka, waxa ay suuro gashay inaan la kulmo dad Soomaaliyeed oo iyaguna Halkaasi ku soo bandhigaya waxyaabo muhiim u ah dadka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Waxyaabaha ma jecli inaan ka hor dhaco, iyaga ayaan weydiinaya. Dabcan dhinacayga waxaa taagan Siciid Sheekh Cabdi oo ka mid ah dadka iyagu u adeega community ku dhaqan gobolka Minnesota. Dabcan sidaad uga jeedaan, xabadkiisa waxaa ku qoran astaan ay ku qoran tahay Neighborhood for Nations. Marka isaga ayaan weydiinaya. Siciid, astaamahan xabadka kugu dhegan iyo miiskan halkan aad ku joogtaan conventionka maanta aad uga soo qayb gasheen, haddaad sharaxaad iga bixiso, muxuu ku saabsan yahay?
Maxamuud, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Marka hore, Neighbors for Nations waa barnaamij cusub oo aan bilownay. Waxaan ka soo shaqaynaynay 20 labadii sano ee lasoo dhaafay, annagoo kaashanayna 11 aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo hay-adda la yidhahdo ARC, American Refugee Committee, oo xarunteeda ku taalo gobolkan Minnesota, magaaladan Minneapolis. Waxaan qorshaha uu yahay Neighbors for Nations ah laba barnaamij. Barnaamij ah in lagu caawiyo dadka ku dhibaataysan Soomaaliya, gaar ahaan dadka barakacayaasha ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya, maadaama aysan jirin hay-ado caalami ah isla markaasina ku sugan gudaha Soomaaliya oo si buuxda u caawinaya. Annagoo kaashanayna aqoonta iyo xirfadda hay-adda American Refugee Committee iyo dadka Soomaalida Maraykanka ah iyo weliba Soomaalida oo dhan, maaragtay, qurba joogta hadday noqoto iyo weliba dadka aan Soomaalida ahayn, si aan uga hadalno xaaladda bini'aadnimo ee Soomaaliya si wax loogu qabto.
Waxyaabaha marka aad isleedihiin meelaha aad leedihiin dhibaata ka jirta ama baahi ayaa ka jira oo aad u istaagteen waxqabadkana u baahan oo hadda aad jeceshiin inaad wax ka qabataan, maxaa ka mid ah?
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Sidaa la socotidba, aan horey kugu sheegayba, waxaan sanadkii lasoo dhaafay tagnay Soomaaliya. Waxaa badnaa maqalnaa Soomaaliya nabad ma aha, meel hay-ado caalami ah ka shaqayn karaan ma aha. Sidaas darteed waxaan sameynay laba ka mid ahi hay-adaha, hay-adda ARC da iyo laba ka mid ah guddiga oo anigana aan ka mid ahaa, ayaa waxa aan u socdaalnay Soomaaliya. Waxaan tagnay qeybo kala duwan ee Soomaaliya ka mid ahay, sida Somaliland, Puntland iyo Galmudug. Waxaan soo indha indhaynaynay xaaladda guud. Saddex arrin baan u soconnay si aan u soo indha indheyno bal meelaha aan ka shaqayn karno nabad miyaa, iyo weliba macquul dadka baahida maba jirta oo dadka baahida la sheegaya Soomaaliya. Soomaaliya waxay ugu dambeysay 17 sano. Aad ayay nolosheeda u beddeshay markii aan safray. Baahi badan ayaa jirto. Waxaa jira 1.5 milyan Soomaali ah oo ku dhibaataysan gudaha Soomaaliya oo aan gargaar helin sida ay dadka qaxootiga ay ku sugan Kenya ay u helaan.
Waata Siciid, laakiin haddii aan ku weydiiyo, dabcan dadka Soomaaliyeed ee maanta meesha kugu yimid fooman baad ka buuxinayseen, warqada iyo qalimaan baa hortiina yaalay, dadku aad bay idinkugu soo leexanayeen. Waxyaabaha marka aad dadka ka buuxinayseen ee dadka aad u sheegayseen warqadahan aad dadka ku buuxinayseen maxay yihiin?
Maanta waxaan bilownay in aan dadka ay warqadan ay buuxshaan oo ay u codeeyaan inaan tusno adduunka in ay jiraan 1 milyan oo Soomaali iyo non Soomaali ah oo isugu jira, si ay u tusaan adduunka inay care gareynayaan ama ay danaynayaan si loo caawiyo dadkaas ku dhibaataysan Soomaaliya. Waa inaan adduunka tusnaa, sababtoo ah wax adduunka dad yar baa og. Marka adduunka waa inaan u istaagnaa arrinta Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda bini'aadnimo ee Soomaaliya. Marka waxaan ugu talagalnay 1 milyan oo cod ah inaan helno. Maanta ayaan bilownay. Ilaa iyo hadda waxaan haynaa 500 ku dhowaad dad ah oo codeeya oo dhahaya waan danaynaynaa, waana ka walwalsanaa arrinta Soomaaliya, waana rabnaa in dadka Soomaaliyeed la caawiyo, waana u codeynay.
Dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya barnaamijka, arrintan fursaddan adoo haysta, adoo ka faa'iidaysanaya, si ay arrintan uga qayb qaataanna dabcan sheegaya, maxaad is leedahay waad ugu dambaynta u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegayaa barnaamijkan horta waa barnaamij laba qayb ah. Qayb waxaan ugu talagalnaa Soomaaliya si aan u sheegno dhibaatada guud ee dadka Soomaalida waxna ugu qabanno. 1.5 milyan oo dhibaataysan ayaa jira, 3 milyan ku dhowaadna waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadnimo. Waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno. Sidaan ugu bedelanana waa wax si cad u cad u ah. Waxaa qof walba u sheegayaa inuu ka qayb qaato kana mid noqdo. Waa ila soo xiriiri karaa. Hay-adda waxaa la yidhahda American Refugee Committee. Taleefankeyga waa 612-644-3807, ama again haddaan dhaho waa 612-644-3807. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u sheegno barnaamijyo cusub ayaan rabnaa inaan soo bandhigno mar dhow, insha Allah. Waan idiin soo diri doonaa ama qofkii nala soo xiriir waa usoo sheegi doonaa. Sidoo kale waxaan keeni doonaa, hadday mustaqbalka ay noqoto mar dhow, inaan keeno hay-adda ninka ugu sarreeyo oo aan maaragtay aan waraysi aan siino Somali TV.
Aad baad umahadsantahay.
Sidoo kale Maxamuud, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin waxqabadka u qabanaysiin dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka aynu idinkaga soo tabinaynay ee kulandiineedkii labaad ee dhallinyarada Muslimiinta ee gobolka Minnesota. Ee wiil dhallinyaro ah ayaa dhinaca iga taagan oo dabcan ka mid ah dhalintii da'da yareed ee ka soo qayb gashay barnaamijka maanta. Adeer, magacaa marka hore?
Mustaf.
Mustaf, iga waran, maanta maxaad ka faa'iida meeshan?
I learned that you should really respect your parents, you should follow the deen, and you should make dua all the time.
Okay, marka waalidiinta iyo ilmaha kale ee TV-ga daawanaya, weliba ilmaha adiga kula eg oo barnaamijkan aan ka soo qayb gelin, maxaa u sheegaysaa?
You should stop watching TV and get the Quran and start reading the kitab, learn your ashar, do all that, then watch TV.
Aad baa umahadsan tahay.
Thank you.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa. Ee haatan wiil kale oo isaguna da'yar ayaa ila taagan. Dabcan barnaamijku wuxuu ahaa barnaamijka da'yarta ee muslimiinta ah. Iyaga ayaan jeclahay bal maanta inaan fursadda siiyo si waxyaabihii ay ka barteen halkan iyo mustaqbalka waxyaabaha ay ka faa'iidi karaan noloshooda inay iga sheekeeyaan. Marka hore magacaa?
Khaalid.
Khaalid, iiga warran bal maanta conventionkan sidee buu ahaa?
Wuxuu ahaa very educational.
Maxaad adigu marka ka faa'iiday?
Inaa waxaa ka faa'iiday inaa always qur-aankaaga akhrisa and if you, maxaa la jira, haddaa qur-aankaaga baratid, maxaa la jira, everything wuu ku fudaanaa.
Waa gartay. Marka intaas ka sokow, dhallinyaro fara badan oo adiga kula da ayaa meesha joogtay. Isbarasho noocaas oo inaad asxaab iyo aad yeelateen, iyadana ma kuu sahashay oo dhallinyaro wanaagsan oo alla kacabsiga ku fiican ma iska barateen meesha?
Ha, Allah, wax fara badan dad aan arkay, laakiin qofna oo in particular aan ma arkin.
Waa gartay. Funaanaddu waxaad xidhan tahay xabadka ay magacyo kaga qoran yihiin. Dabcan shaqaad nin shaqaynayaad ila egtahay. Maxaad ka qabanaysa marka aduu hawshaadu maanta meesha maxay ahayd?
Ani waxaa ahaa dadka oo weydiinaya. Waxaa ahaa volunteer oo waxaa u volunteer garaynaya inaa help gareeyo Soomaaliya, inay, maxaa la jiray, more troops inay imaadaan to Somalia. Petition aan sign gareynayna, so dadaa weydiinaya inay nala help gareeyaan, inay nala sign gareeyaan iyo
Oo Soomaaliya dhibaatada ka jirta in la caawiyo.
Ha.
Waa gartay. Marka ugu dambeynta maxaad dhallinyarada kula eg ee kula da'da ah maxaad u sheegi lahayd si ay Soomaaliyana u caawiyaan, reerkoodana u caawiyaan? Maxaa kula dardaarmaysaa?
Waxaa u dardaarmayaa haddaa timeka haysatid lacag u donate gareeya, sadaqa u start gareeya, sidaa u geysiin lacagaa loo start gareeya.
Aad baa umahadsantahay.
Bye.
Waagaag daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ka soo tabinayna conventionka. Waa barnaamijkii loogu magac daray dhallinyarada muslimiinta ah. Waxaa haatan dhinaca iga taagan wiil dhallinyara oo ka mid dadkii ka soo qayb galay. Magacaa?
Magacay waxaa la dhahaa Liibaan.
Liibaan, waxaa iga warantaa marka conventionkan wuxuu ahaa convention loogu talagalay idinka da'yarta. Waxyaabihii da'yartu ay u baahnayd ma lagaga hadlay, mana ka faa'iiday?
Haa, waa ka faa'iiday. Waa lala hadlay meesha. Waxaa laga hadlay diinta iyo maxay ahayd, waxay keeneen English speakers si annaga u fahamno. Waa dhalinyar yar, waxay fahmayaan Englishka, so dhalinyarta can relate to us. Waxaa laga hadlay, maxay ahayd, how the waxa ka dhaca communityga and how as Muslims we should stop and everything. Waxyaashaasaa laga hadlay oo kale.
Marka adigu ka shaqsiyan, maadaama nin dhallinyaro aad tahay, ma ii sheegi kartaa wax aad ka faa'iiday maanta kulankan oo aad markaad caawa gurigaaga tagto ama aad reerihii ku noqoto aad leedahay waxaas ayaan meeshii ka soo faa'iiday maanta?
Ani two things ka faa'iiday maanta. Waxaa ka faa'iiday, one, waxaa ka faa'iiday waalidkaada si fiican u respect garee. Number two, be strong in your religion. That's the only thing that counts. Labadaa waxaa ka faa'iiday, so I'm gonna go home, hooyaday oo sheegayaa, waa ku dhaqmiyaa and spread the message.
Aad baa umahadsantahay.
Thank you very much.
Waagaag, dhinacan kale wiil kale isaguna taagan oo ka mid ah dabcan da'yartaa ee loo qabtay conventionkan amaba kulankan, oo run ahaantii aan filayo in waxyaabo fara badan dabcan iiga sheegi doonaan. Magacaa?
Guuleed Cali.
Guuleed, dabcan waxyaabo fara badan baa looga hadlay dhallinyarada, adinkaa laydinla hadlayey. Maxaa laydinkala hadlay maanta meesha?
Diinta iyo waalidiina respect u dhiibtiin waaye.
Marka waxyaabaad is leedahay marka adigu waad u baahan tahay inaad samayso shakhsiyan oo maanta markaad halka ka tagto sidii hore aad u dhaqmi jirtay aad ka bedelayso, maxaa ka mid ah?
Haa walaa, waa bedela walaa. Hooyada marka guriga aado, guriga dhan ani waa dhaqaa, wax kasta sameynaa, hooyada oo sameynaya aabahayga.
Marka waxaad leedahay wax fara badan baan ka faa'iiday oo hooyo maanta waxaan meeshan kala noqday way ku farxi doontaa.
Haa.
Marka dhallinyarada asaaga ee kula mid ee kulankan ka soo qayb gelin, maxaad u sheegaysaa ayaga?
Like, waxa xun iska daaya, music dhegeysanaysa iska daaya, quraan shid, music iska shid, music dhimi, quraan soo shid, oo hooyadiin aabihiin "I love you" ku dheh, waxa uu sameeya wax kasta like.
Diinta si wanaagsan ugu Dhaqmo.
Haa.
Waagaag, waxaan filaya waxyaabo fara badan inay dhalintu runtii meeshan ay kala kulmeen oo dabcan aad ka garan kartaan sida ay happy ama farxadda ay ugu jiraan. Magaca adiga?
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cumar Cabdulqaadir.
Cabdiraxmaan, ii waran adigu, maxaad ii sheegi kartaa maanta oo aad leedahay barnaamijkan da'yarta lagula hadlayey guud ahaan waad ka faa'iiday? Maxaad ii sheegi kartaa maanta?
Hadda wallahi waxaa ka faa'iida waalidiinta inaa la xushmeeyo. Horta wax ka khayr badan ma jirto. Salaadana waa waajib inaad tukatid marka maxaa la dhihi jiray markaan qaangaartay horta. Number two, waalidka horta wuxuu kusoo koriyay adoo yar, so waa ku leedahay inuu kusoo koriyo oo inaa xushmaysid markuu ku hor weydiiyo, maxaa dhihi jirena, to do something. Marka hore fiican inaad samaysid, inay saakun ku dhawaaqdo ma fiicna horta.
In lagu weydiiyo maahan, waa inaad hore adigu ka samayso.
Hore ka samaysaa wallahi.
Waata Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Ninkan kale ayaan isagana aan waraysanaya. Adigana magacaa?
Cabdiraxmaan Aadan Cabdiqaadir.
Cabdiraxmaan, ii waran adiguna, maxaa meesha kaaga baxay maanta oo aad jeceshahay aniga iyo dadka ku daawanaya inaad la wadaagto, adoo markaa noo sheegaya waxyaabihii faa'iidada lahayd convention kala kulantay?
Maanta wax badan aan bartay oo diinta ah. Waxaa la dhahay diinta nasiixo waaye, advice, waalidka maqal. Waalidka in adi maqasho waaye, inay ayaga wax kuu dirsadaan ma aha.
Marka dhallinyarada kula midka ah ee Soomaaliyeed ee laga yaabo qaarkood inaanay ama diinta ku dhaqmin ama mataqaanaa waxyaabo kale ku mashquul yihiin, maxaad u sheegaysaa iyaga?
Dee saacadda way socotaa, saacadda mana kuskuso. Diintana haddaa baratid wax badana, you're gonna learn a lot, and if you miss out, nobody's gonna be there to help you out.
Marka sidaas oo ku leedahay. Aad baad u mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ku falanqaynaynay kulandiineedka dhallinyarada muslimiinta ee toddobaadkan ka dhacayay ee conventionka. Waxaa la jooga haatan wiil iyo gabar ka mid ah dadkii iyagu u tabarucayay, islamarkaasina waqtigooda u soo huray in ay conventionka ka shaqeeyaan, dadkana wax wanaagsan u soo bandhigaan. Gabadhan ayaan ku hormarayaa. Walaal, magaca marka hore?
Ifraax Maxamed.
Ifrax, iiga warran bal ee conventionka dad ka shaqeynaya ayaad ka mid ahayd, waxyaabaha ee maanta aadka ugu muhiimsanaa ee aad ka qabatay ee kulandiineedkan maxaa ka mid ah?
Maasha Allah, dad badanaa maanta ka soo qayb galay conventionka oo sanadkan sanadkii labaad yahay, in sanadkii hore ku bilownay. Maasha Allah, dadka badanaa oo conventionkan sameeye meesha dacwo oo la shaqeeyo waxay rabaan dadka dhalinyarada inay si fiican diintooda ugu dhaqmaan, diintooda bartaan, ay dad fiican oo ku noqon America oo ku nool inay noqdaan instead of inay gain iyo waxaas inay bartaan.
Waa garta. Marka maadaama dhallinyarada aad ugu magac darteen, muddo aad ka soo shaqaynayseen barnaamijkan inuu qabsoomo, dhallinyaradii aad rabteen nambarkii aad islahaydeen ha ka soo qayb galaan aad rajaynayseen ma yimaadeen oo fikirkii aad soo gudbinayseen ma laga faa'iida isleedahay?
Maasha Allah, I think number aan u malaynayna sanadkan horta horeta sanadka hore way ka dad badan yihiin, alxamdulilah. And walaahi ma ogi inay dadka qaarkood inay serious yihiin, but waan u malaynayaa dadka inay badanaa ay wax ka faa'iideen.
Waa garta. Marka markaad isku barbardhigto sanadkii hore kaad soo bandhigteen iyo kan, keebaad is leedahay waad soo bandhigteen shaqo wanaagsan markay noqoto waxyaabihii laga faa'iidayo oad ku soo bandhigayseen meesha iyo markay noqoto qaabka iyo hannaanka aad wax u qabanayseen?
Maasha Allah, sanadkan I think waa ka fiicannahay sanadkii hore. Sheekhyaal badan oo fiicanna waa la keenay oo dadka, especially dhalinyarada, ay jecel yihiin oo English si fiican ugu hadlaan. So sanadkaana ka fiican sanadkii hore.
Waata waxaan rajaynayaa ka dambana inaad kasii fiicnaan doontaan. Aad baa u mahadsan tahay.
Jazakallah.
Waa tahay. Haatanna waxaan u gudbayaa ninkan isaguna dhallinyarada ah oo ka mid ah dadka ka shaqaynayay meesha. Isagana bal waxaan jeclahay waxyaabo fara badan inaan la soo qaado. Marka hore magacaa?
Ana maxaa la dhahaa Maxamed Xasan Cali Hiluule.
Maxamed, bal iiga warran adiguna dhinacaaga. Dabcan marar fara badan baan kuu jeeday adoo dhinacyo fara badan u socday. Haddaad iiga warranto, securitygaad ka mid ahayd, dhinaca nabadgelyada, intii xafladdu socotay wax qas oo ka dhacay ma jireen maanta?
Runtii ilmaha maxaa ilmaha ku faraxsanay maanta dadkii oo soo qayb galeen, culimmada oo waddamada kale naga imaadeen. Runtii maxaa noo imaaday Khaalid Yaasiin oo ilmaha dhalinyarada aad ba u jecel yihiin oo magaciisa ilmaha aad u dhegaysadaan. So runtii alxamdulilah, ilmaha waa badanaa muxuu u ordayeen meesha oo culimmada oo Ingiriiska, afka luqada Ingiriiska ku hadlayeen joogeen oo ordayeen badanaa. So waa la is dhegaysanaa, alxamdulilahna nabadna waa haysanaa, alxamdulilah.
Marka maadaama nin dhallinyaraa dabcan adigu aad tahay ee barnaamijkan dadka ka shaqaynaya aad ka mid tahay, maxaad is leedahay barnaamijkii maanta da'yartu way ka faa'iideen oo mustaqbalkooda wax ka taraya, hadday noqon lahayd ka dhow iyo ka fogba?
Runtii anama ilmo dhalinyaro badanaa jirto oo la hadlo oo kulan badan la haysaday oo runtii su'aalo badan weydiin jiray. Ilmaha dhalinyarada badana waa muxuu haystaan baahi iyo muxuu haystaan cilmigii iyo diinta. Runtii qofka qalbiga waxaa buuxin kara Ilaahay le waaye.
So ilmaha badanaa maxay raadeen qof fahmaayo oo magaciisa messageka oo diinta Rasuulka sal slam noo keenay oo u gudbin karo, soo gaarsin karo. So runtii marka ilmahan maxaa dhex gasho luqada Ingiriiska iyo alxamdulilah, kheyr Allah siiyo culimmada af Ingiriis ku hadlaan, maxaa dad oo dhalinyarada si fiican uga warhayaan oo ka mid ah Sheekh Xasan Jaamici oo Khaalid Yaasiin ha noqda ama Yusha, oo ilmaha messageka si fiican u gaarsinayaan, ilmahana ka faa'iidaan oo runtii xataa koraa ka fiirsanaya ilmaha dhalinyaradan wejigooda ugu jeeda oo ku dhex jiraan waa u baxoosaan, wax way ka faa'iidaan, alxamdulilah. Ilaahna maxaa ka baraya shalay aanu kusoo hanuun, maxaa laga yaabaa Ilaahna qaar kusoo hanuuniyo.
Aad baad umahadsantahay.
Jazaakum Allah khayran.
Black slave. I came a long way from my old days, and now I live life in the slow lane. I'm just making my way to my destiny. They're calling me a black slave. I came a long way from my old days, and now I live life in the slow lane, making my way to my destiny. I was raised around guns and roses, inspired by the story of Moses. I ask Allah to have mercy on this soul of mine. I was raised around guns and roses, inspired by the story of Moses. Oh Allah, have mercy on this soul of mine. You see, Jamaica is my background, London is my birthplace. I ask myself, why didn't they teach me about the religion of Islam in the first place? See, I was on the verge of walking around my streets of London with a screw face. Now I say it's a good thing I was never too cool to read the first page. And it's amazing when I look at where I am today. This ain't what I was raised amongst, I'm calling it's the chosen way. I used to go into my church every Sunday. Mom was cooking rice and peas, listening to reggae. Typical black boy, typical black household, walking with my jeans low, face like I own the road. Before there was no hope, I used to make a lot of dough. But ask me about Islam or Allah, I say I don't know. A few books, a few months, a lot of reading. New season, it brings a new way of thinking. I reason with a Muslim, he's speaking, I listen. Smile because of the beauty I found in his religion. You see, this is what was missing. The final piece of the puzzle. It's all starting to make sense now. Before it was all muddled, I was stuck in the jungle, blind like a bat. Now I see quite clear, it's Allah, thank for that. He brought me the facts. Now the boy from the flats is the boy who lays his head down on the mat. It's as simple as that. And now that I found Islam, inshallah, I'ma never turn back. See, I was on the outside looking in, ghetto child lingering, thinking, should I take it now? The thoughts were just wavering. Will it make my daddy proud? What am I gonna say to him? Can I go back to my house? Mommy, I'm a Muslim. How's she gonna take it down? How they gonna take it in? Will I end up kicked out? Will I get a kick in? I don't know what to do. I gotta plan my next move. I wanna take Shahada soon, but really gotta think it through. Now what's right for me, I have to do. Live for me and not for you. I don't believe that is true. The things I read in the news. It's my choice, I'ma choose. I ain't got nothing to lose. This is the religion of truth. I read the books and found the proof. Ismail came to me, sit me down and say to me, what's your purpose in life? Cause it just was like a game to me. And I would think occasionally, Ismail is right, I need to fix up my life. Tonight could be my last night. So just before the summer, year 2002, my mind's already had a wonder. Now it's time to make a move. I made my way down to my stews where I link up with my crew. I'm sitting on a single chair, running my fingers through my hair. I said, yo, Israfil, is your older brother here? Thankfully, he says, yeah, Ismail was downstairs. He'll be up in a minute, he's having a word with his mother. When he comes up, I tell him I want to take my shahada. He looks at me and smiles. I stand up, receive a hug. He said, I see you as a friend no more. I look you like a bruv. Now I can feel the love, no longer feeling lost. He said, take off your cross. Let's take a drive to New Cross. I met my uncle Yasser and his brothers from all over. They said, it's time to leave the ghetto life, way over your shoulder. So I said, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. There's no true God except Allah. Muhammad is his messenger. Now I ain't going church no more. I'm going Jummah. Friday, Streatham Mosque, Mumtaz on the khutbah. I wanted to get the front row, I had to get there early. He read the prayer in Arabic, I understood it barely. I really got to learn it quick, I got myself a teacher. Then I went to Egypt so I could learn the language better. I'm feeling all emotional, I wrote my mum a letter. In Egypt, feeling lonely, wanted to find myself a lover. I tried to get married, but I suffered a bit of racism. He said she couldn't be with me because my parents were Jamaican. I said, hey, but I still pray and I fast in Ramadan. And he said, no daughter of mine is marrying a black man. I said, okay, cool. I'ma make dua for you. And you know what, brother, just make dua for me too.
I'm just happy I'm a Muslim that came from the streets to Islam, the ghetto. When I see my brother give a palm, embrace with a hug and greet me with salam. Salamu alaikum. I'm a Muslim, I came from the streets to Islam, the ghetto. When I see my brother give a palm, embrace with a hug and greet him with salam. Salamu alaikum. And when I read about the Deen of Islam in the books, it was perfect. And then I took a look at the Muslim of today, and I realized there's only a few that actually practice your religion the way it says, but we call ourselves Muslims. We're claiming that it's in our heart. Really, we don't do enough to prove that we love Allah. In our house, lounging around as if we got time, thinking about this life, death ain't really on our mind. Story Ibrahim, he was prepared to sacrifice his son. Now he don't want to sacrifice, she don't want to sacrifice her hair. She loves the look. He don't want to sacrifice the club. He's having too much fun. This ain't the same Islam I read about inside the books. You see, my mum always tried the best to make sure her son was focused. And my mum always had a smile no matter how slow I progress. And mum would always say that my son, he's the best. And mum never let me forget that this life was a test. But I was raised in Christianity, I used to go church. My mum would drop me off to school, then she'd rush off to work. But mum saw her son change when I turned 19. But she still loved me the same when I converted to the Deen. She just started asking questions. "Son, why you do that?" I say, "Mum, sit with me, watch a DVD of Ahmed Deedat." And slowly but surely, Mum will recognize the truth and appreciate the changes that I made since my youth. She knew I was flying away. She wanted to spend the day together. This was our moment. We went masjid together. And it was enough to make me smile to see my mum with a hair cover. And then she broke the news she wanted to take her shahada. I said, "Allahu Akbar." 'Cause obviously, I love Allah the most in this dunya. And then I love the Prophet and his sunnah. But after my love for Islam comes a love for my mother. So I tell my mother when I die, don't cry. Pray for me at my janazah, why? I believe in a life that goes on beyond the sky. I'm trying to get there while I'm here still alive. Yeah, I tell my mother when I die, don't cry. Pray for me at my janazah, why? I believe in a life that goes on beyond the sky. I'm trying to get there while I'm here still alive. And yeah, I'm surprised. I didn't think that I will be able to leave the things that I've done before, but I know they see me in the street. They say, "Bilal, how's it going?" I reply, "Alhamdulillah, it's going fine. The grass is greener on the other side. The women are more cleaner and the men are more polite. I love my new family. I love my new life. See, now I can smile even if I die tonight. So if I die tonight, tell my mother don't cry. Pray for me at my janazah, why? I believe in a life that goes on beyond the sky. I'm trying to get there while I'm here still alive." Yeah. And Takbir. Thank you. I see this as a pleasure entertaining you. I just hope it benefits you the way it's meant to. I take you on a journey, give the story of my life. But I may not get to tell these stories again after tonight, 'cause this could be good night, but it's been a good night. And if we pass this test, I say it's been a good life. I'm glad I put things right, I was on the bad path. Now I make guzzle in my bath, wrap my head up with a scarf. I like a nice fold duffer, a sleeveless puffer, trousers above the ankles. Problems in this dunya, but I'm seeing the angles clear. I'm in my ninth year, so this is like a 9-year-old inspiring his peers. Should I even be here? We could trade places and you could take the chair. And please don't cheer, don't clap. And please don't compare me to rap, 'cause I am just a speaker. I'm speaking in the
Wagaag daawadayaal, barnaamijkii Somali TV aanu toddobaadkan idinka soo tabinaynay xarunta Convention Centerka uu ka dhacayay kulandiineedkii labaad ee dhallinyarada muslimiinta ee ku dhaqan waddankan, intaa ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan filayaa waxyaabo fara badan inaad ka kororsateen, islamarkaasina intiinnii aan ka soo qaybgelin dabcan aad fahamteen waxyaabihii halkan la iskugu yimid. Waa tahay daawadayaal, intaynu barnaamij xiise leh oo kan lamida dib ugu kulmi doono, waa bahdii Somali TV oo dhammaantood idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.